Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa saaxiibkay Cali Ukun iyo heestiisii macaanida daawanayseen. Meel walbo caalamka ka joogtaan, ciid mubaarak. Barnaamijka caawa waxaa idin daadihinayay saaxiibaday Maxamed Cabdisalaad iyo saaxiibkay Lucky iyo weliba fana iyo aan idhaahdee weriyaal kaloo fara badan. Mar kale beesha caalamka, guud ahaan ummadda islaamka, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaalida meel walbo caalamka joogtaan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Waxaa dhinacayga midig fadhiya saaxiibkay Maxamed Cabdi Cali Daacad oo isagoo ka mid ah wariyayaasha dhanka warka ee Royal 24 magaalada tan London. Maxmed, kusoo dhawow marka hore ciidda.
Ciid wanaagsan, Kismaayo.
Maanta maadaama ay ciid tahay oo si wanaagsan aa usoo ciiday, yaa halkan ka salaamaysaa ugu horreyntii?
Ugu horeyn waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel waliba ay kala joogaan. Waxaan salaamayaa faamilkeyga, waxaan salaamayaa asxaabteyda, waxaan salaamayaa wariyaasha telefishinkan caalamiga ee Royal, dabcan meel waliba ay kala joogaan. Maantana waxay ahayd dabcan Kismaayo maalin ciida oo ummadda muslimiinta dhammaan ay ahayd u ahayd maalin aada u sareyso, oo maadaama ay foodo faraxsanaayeen, isla markaana shalay la taagnaa banka Carafo. Bar ka waran ciidda maanta adiga, Kismaayo?
Runtii Maxamedow, maantu inkastoo magaalada tan London ee hawadeedu ahayd hawo qabow oo runtii isugu jirtay maaragtay roob iyo qabow, ayaa haddana dadku ay markaas way iidayeen oo iida ayay markaas sameynayeen. Way isu soo baxayeen, dhammaan carruurta way soo wada baxeen. Aniga qudheyda, aniga carruurteyda maanta si fiican aan usoo ciidnay, annagoo markaasi tagnay meelaha isugu tago oo lagu damaashaado oo aan kusoo ciidnay. Halkaasaan kusoo aragnay dad fara badan oo ehel aanu nahay iyo dad fara badan oo maaragtay asxaab aan nahay. Dadkaas dhammaantood waxay aada ugu faraxsanaayeen ciidda Adxa ee ciid weynay aan u naqaan annaga dalkeennii hooyo, balse hawada oo aada u lidata awgeed dadku saas ay tahay haddana way soo baxeen.
Dabcan Kismaayo, aad baa umahadsan tahay. Maanta dabcan aniga waxaan ku qornaaba newska idaacadda, waxaana ka imaaday xaafadda koonfurta magaalada London oo aan kasoo duubay sida loo eegay baag weyn oo iskugu yimaadeen Soomaalida ku dhaqan halkaasi. Dabcan waxay ahayd maanta maalin aada u qabow oo roob ah. Sidaas ay tahana dadweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta ahba waxay iskugu soo baxeen baagga si ay ugu ogaan salaada ciidda, isla markaana ay uga qayb qaataan farxadda maanta taagneyd. Dabcan Kismaayo, waxay ahayd maalin aad u farxad badan. Ka war maanta xalwadii iyo hilibkii iyo waxa.
Maasha Allah, runtii waxay ahayd maalin dadku ay isu imanayeen oo maaragtay isgacan qaadayeen oo si gaaltayo ku jirto. Dadku badanaa maanta muhiimadda koowaad ay haysteen waxay ahayd carruurta xataa iskuulle ma lahayn, iskuulladii maanta waa laga fasaxay. Dadku shaqooyinka badanaa maysan wada aadin.
Caadiyan iskuullada waddanka way jireen, laakiin dadka muslimiinta la siiyey.
Dadka muslimiinta iyo waxaa bilowday xilligii maaragtay First timekii aa dhammaaday oo marka carruurta waxay galeen fasax oo Hal wiigo fasax ay galeen.
Fasaxa. Hal wiigo fasaxa.
Marka taas fursaddaas ayay ahayd kusoo aaday maanta. Maxamedow, horta waan ilaabay, halkan waxaan ka salaamayaa ciidda dhammaan walaalahay meel walba caalamka ay ka joogaan, adeeraday, eedaday iyo xaaskayga iyo caruurtayda ayaan halkan ka salaamayaa, anigoo hambalyo u diraayo iyo dumaashaalkay iyo weliba seedyaalkay, dhammaan asxaabtayda meel walba caalamka ay ka joogaan ayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Waxaan idiin rajeynayaa ciidan ciideeda inaad barwaaqo iyo nabad ku gaartaan. Dhanka kale, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa waan nabadeed iyo saxansaxa maaragtay dowladnimo ayaa bilaabatay marka.
Kismaayo, haddii aan ka dhex gala hadalka, maanta waxay dabcan maalin ciida magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Dad gaaraya boqolaal ayaa waxay ku dukadeen masjidka isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, oo la dhihi karo wuxuu ku jiraa masaajidada ugu waaweyn masaajida magaalada Muqdisho. Dabcan salaada waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo dadweyne fara badan. Dabcan maanta waxay ahayd maalin aad wanaagsan. Kismaayo, anigoo kusoo laaban doono khadka telefoonka aan janis iyo dadweynaha ku jiro. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عيد wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaalo, magacaadii halkaa naga soo wacayso?
Magaalada London kala hadlayaa, magacayga hooya Khaliif Xuseen Nuur.
Hay, kusoo dhawow.
Waa ku dhawaatay. Waxaa u hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Aan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaa halkan ku salaamayaa hooyaday Suuri Yuusuf Maxamed iyo walaashay Faadimo Xuseen Nuur iyo walaalkay Cali Maxamed Ruux Yare iyo walaalkay Maxamed Ibraahim Jeelle, walaalkay Shuus Maxamed Ruux Yare iyo walaalkay Khaliil Maxamed Ruux Yare iyo walaashay Shukri Maxamed Ruux Yare iyo walaashay Salaad Maxamed Ruux Yare oo joogo dalka America iyo Ingiriiska iyo Soomaaliya. Waxaa halkaa ka salaamayaa oo kale walaashay Shariif Maxamed Maxmuud Yare iyo walaashay Faadimo Maxamuud Nuur oo joogto caruurteeda dalka Sweden iyo walaashay Faraxey, kulli asxaabaheyda oo dhan meel kasta ay joogaan waa
Waan filayaa inay si toosa xilliganba kaaga daawanayaan Telefishinka caalamiga ee Royal, aad baad umahadsan tahay, Kismaayo.
Ha saaxib, waxaan filaya dadku runtii aad bay u fara badan yihiin caawa soo wacaya TV-ga si ay markaas halkan tahniidiya iyo bogaadin uga diraan munaasabadda ciidda awgeed. Annaguna kulley haddaan nahay bahda Royal, waxaan isku dayeynaa inta karaankayga inaan markaas ka haqabtirno oo Daawadayaasheena aan markaasi si fiican maqsuud oga dhigno si ay ciidaha halkan salaamaha uga dirsadaan.
Dabcan. Si ay ehladooda iyo qaraabadooda ay uga salaamaan halkan. Waxaan kaloo aad u salaamayaa, Kismaayo, oo ugu weyn madaxda sare ee telefishinka Royal, shaqaalaha u dhabar adeegay inay u shaqeeyaan xaalado badan oo ka jira dalka Soomaaliya, inkastoo hadda xaalad soo wanaagayso, oo uga mid ay ka mid yihiin dhammaan wariyaasha ka soo hadlay magaalada Muqdisho, ay ugu horeyso wariye Kiin Cumar Makaraan, Fu'aad Xaaji Cabdiweli, Xuseen Nuurgeesey, Maxamed Amiin Abukar iyo Nasrakiin. Waxaan kaloo si aad u salaamayaa wariyaasha nooga soo hadlay magaalada Boosaaso iyo dadweyne kale. Intaas ka hor, khadka telefoonka noo soo qaba, Kismaayo.
Halo.
Allo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, magacaa walaal?
Walaal, magacayga ayaan baa
Ayaan, xagee naga soo wacaysaa? Halo.
Walaal, waxaan kaga soo wacaya West London baan deganahay, London baan deganahay, West London.
West London. Munaasabadda ciidda maanta yaa halkan ka salaamaysaa? Sidee soo ciiday?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta joogto. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan faamilgeyga oo kala jooga Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynahayga Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo gabadheyga xaaskiisa Amina Waris, wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seelihi, dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Wa antum aad iyo mahadsan,
Walaalaha kale koonfurtana waan salaamaya, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
aad iyo aad u mahadsantaha ayaanay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan filayaa dhammaan inay ku dhegeysanayaan ama ku daawanayaan ay kaan aqbaleen salaanta saa u gudbisay. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay Maxamed Cabdi Boosh oo magaalada maaragtay Hargeysa jooga.
Aad baa umahadsantahay. Hargeysa. Ha ka reebin Saadaam Maxamed Axmed, agaasimaha telefishinka Royal ee magaalada Hargeysa, Axmed Cumar Cadaani, Axmed Shaafi. Waxaan kaloo sii raacsanaya dabcan maadaama waa bilaabay, waxaan cabsanayaa in hadhow lay qabsado. Waxaan kaloo salaamayaa agaasimaha TV-ga ee magaalada Nairobi, Sucaad Mire Maxamed. Waxaan salaamayaa Maxamed Cusmaan Xabiib. Waxaan salaamayaa dadweyne fara badan. Kismaayo, telefonka noo soo qabo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, magacaa walaal?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Hinda Maxamuud Diiriye.
Hinda, xaggee naga soo wacaysaa?
Walaal, waxaan idinka soo wacayaa dalka Netherland, Holland, Leeuwarden.
Ka waran, sidee maanta loogu ciiday halkaas ee munaasabadda ciidda? Yaa doonaysaa?
Aad iyo aad, maasha Allah, bashbash iyo barwaaqo. Maanta maalintii noogu farxadda badnayd bay ahayd. Aad iyo aad si fiican baanu u ciidnay, insha Allahu.
Yaa Hinda ahaan halkan ka salaamaysaa marka adiga?
Hinda waxaan salaamayaa in adeer marka hore, waxa ugu horeynta waxaan salaamayaa hooyadayda qaaliga ah, Jirow Jaamac Cali, oo ku nool dalka Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan walaalahay oo dhan oo aanu tiradooda halkan hebel iyo hebel ku soo koobi karin. Waxaan salaamayaa ummadda muuminiinta islaamka oo dhan baan waxaan leeyahay kulli ummatu bikhayr. Waxaan salaamayaa oo kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogto. Waxaan salaamayaa in adeertay oo dumaashiday ah oo Faadimo Faarax Xirsi la yidhaahdo oo joogta dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Shafiil, oo aada iigu qaaliyana aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa asxaabtayda oo dhan, waxaan salaamayaa caruurtayda, waxaan salaamayaa odaygayga, dhammaantood ehelakayga oo dhan ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa adeerkay Xasan Cabdi Khayre iyo xaaskiisa, walaalkay Cismaan Cabdilaahi Siciid iyo xaasaskiisa iyo caruurtiisa oo ku nool magaalada Hargeysa, Somaliland. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo oo aan aada u jecelahay. Waxaan salaamayaa oo kale ummadda wixii itaqaano oo dhan ayaan inaadeer salaamayaa, anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya. Waxaan salaamayaa oo kale in adeerkay Cabdi Cabaase oo saaxiibkayna ah oo ku nool dalka Canada. Waxaan salaamayaa walaashay Xaawo Cali Cartan iyo caruurteeda iyo odaygeeda Qaasin Axmed Daqare oo isaguna jooga dalka Canada.
Aad iyo aad u mahadsanta Hinda, waxaan filayaa dhammaan.
Dhammaan dadkaas oo dhan ayaan salaamayaa. In adeertay Faadimo Faarax Xirsi oo ah iyaduna dumaashiday. Waxaan kaloo la salaamayaa in adeerkay Yaasiin Faarax Xirsi iyo xaaskiisa, Hinda Caydiid Cabdi.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inay ku wada dhegeysanayeen dhammaantood dadkaas Hinda halkan aad ka salaantay, oo runtii aad dad aada u fara badan oo dunida dacladeeda kala joogaan, iyo weliba gaar ahaan madaxweynaha Somaliland inuu isagana caawo halkan salaantaada kaaga dumaan ku filaya, insha Allah hadduu Alla idmo. Maxamed, ka waran marka intii wararkii maanta aad heshay guud ahaan dalka, sidii looga ciiday goboladii, maaragtay, sidii aadka looga ciiday gobolada ayse ka suurtoobi weysay, sidee maanta uu ahaa haddii aad dib bal aan ku weydiiyo wararka?
Kismaayo, waa su-aal aada u muhiimsan. Dabcan maanta wararka inta badan waxay ku saabsanaayeen dabaaldega ama xuska maalintan weyn ee ciidda. Si weyn ayay usoo tabiyeen wariyaasha noo joogo gobolada iyo weliba magaalooyinka dalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba caalamka. Markana waxaan jecelahay inaan Kismaayo jaanis siiyo daawada ku jira qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, kusoo dhawow, magacaada? Hallo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa si ismaqalkeenu u wanaagsanaado aaladda telefishinka aad naga daawanaysa inaad iska yara gaabisid. Hallo.
Marxaba, marxaba. Walaal, waxaan kaa soo wacayaa waa waqooyi galbeed London, xaafadda Wembley.
Waa mahadsan tahay, magacaada?
Naasir Aadan Xasan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysto fursadan ciidda.
Ha.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaanba.
Ciid wanaagsan.
Dadka islaamka ah.
Ciid wanaagsan.
Khaasatan dadka Soomaaliyeed ayaan lahay ciid wanaagsan, iyo idinkana si gaara ayaan idin lahay ciid wanaagsan. Bahda Royal TV Ee barnaamijka daadihinaysa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aad aa umahadsan tahay.
Waa gartay.
Kismaayo, marka waxaan ku jirnay hadaladii ciidda. Dabcan maanta inta ugu badan wararka waxay ka yimaadeen gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba gobolada kale ee dalka Somaliland oo kale, iyo waxay kaloo ka yimaadeen meelo kaloo fara badan. Cabdirasaaq, marka lama soo koobi karin sida ay ahayd maalinta. Maanta waxay dabcan maalin aada u weyn.
Maxamed,
Waxaa lagu xusi karaa oo kale magaalada Muqdisho maanta waxaa laga soo diray ilaa iyo shan war. Ilaa iyo shanta warna waxay ahaayeen warar ku wada saabsan wararka ciidda. Dabcan meel weliba ay ku sugnaa weriya telefishinka Royal caalamiga ah u shaqeeyo waxay soo dirayeen warar ku saabsan wararka ciidda.
Waa gartay.
Intii magaalada London maanta aad ku sugnayd aada wareegeysay, bal ka waran adiga, maxaa la soo kulantay?
Runtii Maxamedow, aniga saaka waxaan ku tukaday xaafadda Kilburn, halkaasoo Soomaali fara badan isugu yimaadeen oo masaajid ku yaalay ay Soomaalida sida gaar u leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ayagoo caruurtoodii iyo haweenkii kulli ay wada socdaan halkaasi ku wada tukadeen. Runtii waxay ahayd maalin aada iyo aada u wanaagsan oo dadku aada u faraxsaneen, wejiyadooda aad ka dareemi kartid siday u sugayeen. Waxaa kaloo ay dadku markaas sameynayeen ayagoo isu hambalyeynayo ayay qof walba wuxuu u duceynaya dalkii in Ilaahay nabad ka dhigo, in maaragtay nabadan iyo naruuradan iyo dowladnimadan iminka bilaabatay ay noqoto mid sii socoto, oo markaasi ay noqoto maaragtay 20kii sano na daashatay dagaalada sokeeye inay markaasi naga haraan, oo aan ka bogsoono maaragtay daqaradii iyo dhibaatooyinkii dagaalada sokeeye noo geysteen, oo markaasi aan noqono ummad jirto oo aayahooda mustaqbalkooda ka tashato. Dadku marka runtii waxyaalaha ugu badan ay weydiinayaan xigid goormay maaragtay TV-ga Royal ay noo sameynayaan barnaamij tahniyada oo iidaha maaragtay markaas aan ka salaano dadka ehladeena ah. Runtii waan u sheegay in caawa uu jiri doono barnaamijkan quruxda badan ee wariyaasha saaxiibada iyo adigaba aada daadihinayseen.
Wariyaasha naga horeeyey sida weriye Maxamed Cabdisalaam GB, Xasan Laki iyo weliba Aamine Dhufeys iyo Xanaanba ay dadkii naga horeeyay ahaayeen.
Maxamedow, qadka taleefonka ayaa taleefon ku jiraan soo qabanaya. Hallo, wacalaykum salaam, magacaa walaal?
Axmed Cabdulle.
Axmed, xaggee naga soo wacaysaa?
Sweden.
Sweden. Axmed, sidee maanta Sweden looga ciiday? Yaase doonaysaa halkan inaad ka salaanta caawa?
Walaa si fiican aa looga ciiday, inkastoo xogaa baraf oo ka galay, laakiin markii dambe waa si fiican aa loo ciiday. Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore xafiga qaaliga Luul Xuseen Xasan.
Waa garta, waa ku maqlaa.
Waxaan kaloo salaamayaa walaalahey Sheekh Maxamed Cabdulle Mahdi, Maxamuud Cabdulle Mahdi, Cusmaan Cabdulle Mahdi, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulle Mahdi, walaashay Safiya Cabdulle Mahdi, dhammaantood oo ku wada nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Wardhigley.
Waa gartay, waxaan filayaa Axmedow dhammaantood inay ku maqlayaan oo markaasi ay
Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay marna abti aan ahay, Cabdiqaadir Axmed Maxamed Xuraaye oo ku nool magaalada London. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan muslimiinta islaamka ay joogaan iyo weliba bahda Royal TV.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad u mahadsanta, Axmedow. Kaasi waxa uu Axmed oo kasoo hadlaya dalkaasi Sweden.
Sweden.
Wuxuu sheegay inuu baraf jiro Sweden runtii, oo ay kasii hawada ay aada uga sii xun tahay magaalatan London, balse uu sheegay marka dambe inay wanaagsanaat. Waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, in Ilaahay maaragtay uu ku badbaadiyey meel walba ay ka joogaan.
Ingiriiska, Kismaayo, haddii aan kaa dhex galo, maanta baraf ma jirin, laakiin waxaa la dhihi karaa waxaa jiray mid ka mid ah qabowyada waddanka Britain oo bilowday. Dabcan markii aad magaalada maraysid waxaad dareemaysaa qabow aada u fara badan. Sidaas ay tahay, dadweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta ahba waxay aadeen goobaha lagu tukanayey, isla markaana waxay soo iibsanayeen amba ay cunayeenba sida xalwadoo kale, wax kasta si ay kaga qayb qaataan farxadda ciidan.
Maxamedow, weliba waxaa jirtay maanta aniga caruurta meel waxaan geeyey runtii lagu cayaaro oo ay baag weyn ah oo markaasi ummadda muslimka o dhan isugu timid, Soomaali inkastoo u badneyd, balse dadka kale maaragtay islaamkeena la degan wadankan sida Bakistaaniyiinta, Hindida, Carabta, halkaasi ay wada yimaadeen oo markaasi runtii ay ku wada ciidayeen dadkoo idil.
Kismaayo, haddii aan kaa dhex galo, aan qadka telefoonka janisino. Halo, asalaamu calaykum. Haa walaal, magacaadii, meesha naga soo wacaysid? Kusoo dhawow telefishinka Royal. Haye.
Iyo xaaskayga.
Haye.
Ilmahayga Maxamed iyo Maxamuud.
Waan gartay.
Iyo muslimiinta salamaa.
Haye.
Ismubaaraka leeyahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waan filayaa inay si toosa kaaga daawanayeen telefishinkan caalamiga ah Royal. Cabdirasaaq, adaa sii wada.
Runtii marka waxay ahayd baagaas baag weyn oo runtii dadku ay si aada markaas u xamaadaysanay oo markaas ay doonayeen in maarata ku raaxaystaan, balse waxa u diiday inay waqti badan joogaan ama kusii nagaadaan hawada xun awgeed ayay ahayd.
Cimilada xun maanta
ayaa sababtay. Marka runtii waa maalin qiimo leh, waa maalin dadku ay badanaa dee islaamku labada maalmood sida aad ku ciidaan waxaa kamid ah Ciidulfitriga iyo Ciidul Adxaaga. Runtii waxay ahayd, waxaan xasuustaa dalkii markaan joognay in maaragtay xoolo la qali jiray, balse halkan ay
Kismaayo, telefoonka noo soo qabo fadlan.
Waa gartay. Waxaan filayaa daawadahaas inuu qad ka go-aan u filayaa uusan markaa Insha Allah hadduu Alla idmo.
Inuu soo laabtaan rajeynaynaa.
Marka
Kismaayo, maanta adoo ka faaidaysanaya caawa fursaddan, waxaa kamid tahay wariyaasha telefishinka Royal ka howlgala stuudiyihiisa magaalada London. Yaa jeceshahay inaad salaantid?
Runtii waxaa madow horey noo u salaamay guud ahaan ummadda islaamkaan salaamaya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba iyo dhammaan ehladayda oo dhan ayaan runtii maarata salaam. Haddaad igu soo celisay mar labaad, runtii
Si aad dadka uga tagtay aad dib u xalisid.
Waan xasuusto. Runtii wariyaasha Royal 24 meel walba ay joogaan waxaan si gaara doonaya inaan u salaamo agaasimaha guud, saaxiibkay Asad oo magaalada Muqdisho jooga, oo runtii howl ballaaran halkaas ka haya. Runtiina aan dhihi karo hawsha TV-ga Royal ku socdo 100% waa ninka maarata sida aad ku wado. Ayaan si gaara asaga iyo xaaskiisu salaamayaa iyo dhammaan caruurtiisa. Waxaan leeyahay saaxiib, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer, meel walbo caalamka ka joogtaan. Iyo saaxiibkay Cali oo asna Birmingham jooga, Madaxda sare ee telefishin ka mid a, walaashay Jamiilo iyo Abuukar Mahdi oo saaxiib gaara aan nahay, saaxiibkay Faysal Macow, Xasan Duraan, Faysal.
kana mid ah madaxda sare. Xasan Duraan.
Waxaan kaloon salaamayaa saaxiibkay maaragtay Axmed Yare oo kamid a farsamiya qaadane, iyo Xasan Laki oo isna caawa xagga teleefanada runtii qeyb lixaad la ka qaatay soo gudbintooda, iyo dhammaan asxaabta kale ee maaragtay Soomaaliyeed een saaxiibada nahay oo sida gaarka. Waxaan kaloo rabaa si gaar inaan u salaamo saaxiibkay oo aan isku galaas nahay, jaamacaddan wada dhigano, saaxiibkay Fanax Cabdinaasir oo runtii saaxiib qaaliya, asiga xaaskiisa, caruurtiisa waa salaamaya hadduu Alla idmo, iyo dhammaan inta kale Soomaaliyeed ee maaragtay.
Kismaayo, ka waran, waxaan filayaa inaad halkan magaalada London aad ku iidi ciido fara badan. Ciidan maxay kaga duwaneed ciidihii hore?
Runtii haddii aad si u eegto, ciidihii hore waxay kusoo aadi jireen xilli xagaa ah oo maaragtay ay hawadu wanaagsan tahay, kuleel uu jiro, dadkuna si aada markaas u damaashaadi jireen.
kuleel jiro,
Balse tan xoogaa waxaad moodaa cimilada oo yara qabow awgood inay ka yara duwanta kuwii hore. Way jirtaa kuwa badan, ciido badan oo joogay iyagoo qabow ah, oo weliba bilaha December iyo November oo kale haddii kusoo aado ciidu ay runtii aada u qabowdahay oo dadku aysan awoodi karin xataa Aysan soo bixi karin.
Bilaha waddankan ay ugu qabow yahay.
At same time haddana dadku markaas way soo baxaan.
Qadka telefoonka aan jaanis siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawaaw telefishinka Royal. Magacaada, halkee joogtaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Rihaami, magaalada Bristol aa joogaa.
Haye Rihan, yaa salaamaysaa?
Inta waxaa ka salaamaya hooyaday macaan Shukri Shacni.
Haye.
Iyo waxaan salaamaya habeen Aabahayga oo Maahir la dhaho.
Rayaan, meeqa sanaa jirtaa?
10 aa jiraa.
Haye.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Iyo waxaan ka salaamayaa xabarteyda oo la dhaho Yuusuf iyo abtigayga Abti Xasan Ciga iyo habarteyda Nimco Ibrahim.
Waad mahadsan tahay. Waan filayaa inay kaa daawanayaan isla markaana kaa guddoomiyaan salaantaada. Kismaayo.
Rayaan waa gabar yaroo runtii af Soomaali fiican ku hadlayso.
Maasha Allah. Ee kuna nool waddankan Britain waa dabcan.
I'm very proud of her.
Waxaan leenahay Maasha Allah, hambaliya aan leenahay waalidiinteeda dabcan ku barbaariyey inay luuqadda af Soomaaliya ku hadasho. Waxaan Kismaayo, waxaa jira dad badan oo halkan ku dhaqan magaalada London amba waddankan Britain amba xataa aan dhahna qaaradda Yurub, caruur badan oo halkan lagu dhalo waxaa arkaysaa af Soomaaliga waa
Runtii aan awoodi karayn aan ku hadlay, balse Rehaan waa gabar yaroo runtii reer Bristol ah.
Masha Allah. Maasha Allah.
Waxaan filayaa waalidkeeda inay ku dadaaleen af Soomaaliga markaasi ay ku hadasho. Runtii Maxamedow, waxaan filayaa dadweynuhu inay naga sugayaan markaas inaan bal maadaama ay ciid tahay, farxadda ciidda awgeed, in farsamo yaqaanada markaas intay eegaan bal ay hees markaas ay kusoo dhaweeyaan oo ay maaragtay nagula cayaaraan, inkastoo dadku ay aad noo soo wacayaan oo qadka telefonkuna uu busy yahay ayaan runtii.
Waxaan leenahay ka daalina qadka telefonka kusoo celceliya.
Waa gartay.
Kismaayo telefon.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Magacaa walaal?
Walaal, wiilkayga yarka halka ka salaamaya dindii baa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaa?
Ridwaan aan dhahaa.
Ridwan, haye, yaa salaamaysaa caawa halkan? Yaa doonaysaa ka salaanto?
Caawada waxaa salaama hooyada Shukri macaan.
Haye.
Hooyada macaan.
Yaa kaloo salaamaysaa? Walaalo, aabbo ma salaamaysid?
Aabahayga macaan.
Haye.
Aabahey waxaa la dhahaa Maahir.
Waa gartay. Yaa kaloo aad caawa halkan ka salaamaysaa?
Ridwaan la salaamaa, Rihaama salaamaa.
Meeqa sana?
Salaamaa.
Ridwan, meeqa sanaa jirtaa?
Ilyas salaam. Aniga?
Ha.
8 jira.
Maasha Allah, maasha Allah, soo barbaar. Waxaan filayaa hooye iyo dhammaan inay markaasi ay ku wada dhegeysanayaan ama ku daawanayaan iyo dadka kaloo halkan ay ka salaantay. Annagana waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Iyo waxaa salaamaya habartooda Maryam.
Waa gartay, habar Maryanna iyadana inay ku daawanaysaan filayaa caawa. Aad iyo aad umahadsantaha Ridwan. Ridwan waa kasii yaryahay Rahaan oo 8 sano jiraa, waana wiil Soomaaliyeed oo si fiican uga hadlaya afkii.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay, ciid wanaagsan.
Adaa mudan.
Ciid wanaagsan. Cabdirasaaq, waxaan u malaynayaa in dadweynaha ay si toos inoo daawanayaan islamarkaana ay jecel yihiin inay sii wadaan barnaamijka ama ay ka qayb qaataan. Markan waxaa ii baaqaya farsamo yaqaan Faysal Macow Shariif. Wuxuu leeyahay dadka hadal baa ku daaliseene maadaama ciid ay tahay dhankii heestaan u daaya.
Haye.
Heesta Bashiir Hanuuniye, habeenka habeen tegay sooma laabto, kusoo dhawaada.